Haweeneyda ah ayaa lagu toogtay suuqa ganacsiga ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdirasaaq Koronto.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dil saaka koox hubaysan ay ka geysteen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegay in dilka loo geystay haweeney 80 jir ahayd oo ku ganacsan jirtay suuqaasi. Haweeneyda la dilay ayaa waxaa magaceeda lagu soo koobay Xadiyo, taasi oo iibin jirtay shaaha, siday xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Rag ku hubaysan baastoolada ayaa marxuumadda ku toogtay wadada labaad ee suuqa Bakaaraha, iyagoona markaa kadib ka baxsaday goobta. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta ka dambaysa dilka haweeneydaasi, balse waxaa goobta gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baadhitaana ka sameynaya halkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in haweeneydan ay korinaysay carruur agoon ah, horena ay uga shaqayn jirtay nadaafadda madaxtooyada. Dilka haweeneydan da-da ah ayaa qayb ka noqonaya faralidii kuwa nabadgelyada oo muddooyinkii dambe ka dhacayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.